Dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabanto, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiyey si sharaf lu kaga dado.
Doorashadii dalka ka dhacday 31-kii Mey ayaa ahayd mid ka dhigaysa in dib loo soo doorto 16 sanno kadib golo wakiilo oo cusub iyo 8 sanno kadib in la doorto golo deegaan oo cusub. Doorashadan isku sidkan ayaa ahayd mid adduunka si weyn u soo jiidatay, taasi oo ay shacabku ay ahaayeen kuwa si nabadgelyaha ay codkooga ay u dhiibteen. Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa doorashadan ahayd mid hirdan adag u dhex maray, kuwaasi oo ku tartamayey aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Kadib markii Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu ku dhawaaqay natiijada hordhaca ahayd ee golaha deegaanka Boorama, ayaa durtaba waxaa bilaabmay hirdan culus oo ku aadan kursiga guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa magaalada Boorama ay ahayd mid tartan culus ku dhex maray, kuwaasi oo dadaal dheer ku bixinayey inuu mid walba uu helo aqlabiyadda golaha deegaanka Boorama, taasi oo go'aaminaysa cidda maayirka magaalada Boorama noqonaysa. Xisbiyada Somaliland ayaa guraasta golaha deegaanka ee degmada Boorama kala helay. Xisbiga UCID ayaa helay saddex xubin, xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa helay shan xubin, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani isagna uu helay shan xubin, taasi oo muujinaysa in kuraasta golaha deegaanka Boorama ay intooda badan ay heleen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Magaalada Boorama waxaa si weyn durtaba looga dareemay loolanka adag ee loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha degmada Boorama, taasi oo tartanku ka dhexeeyo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Xubnaha ku soo baxay liiska hordhaca ee golaha deegaanka Boorama ayaa wakhtigan mid kasta uu dadaal dheer ku bixinaya sidii loogu dooran lahaa maayirka degmada Boorama, iyadoo ilaa hadda aanan jirin shakhsi la hubo inuu jagadaasi loo imaamadi doono. Xubnaha cusub ee golaha deegaanka Boorama oo imka ka kooban 13 xubnood ayaa badankoogu ay yihiin kuwa aqoon-yahana oo bulshadu ay si weyn ugu hanqaltaagayaan inay isbeddel muuqda ay degmada Boorama ay ka hirgeliyaan. Waxaana xusid mudan in golaha deegaanka Boorama uu ku jiro xubin sita shahaadada sare loo yaqaana PhD, taasi oo muujinaysa inayna jirin golayaasha kale ee dalka qof haysta shahaadadaasi. Waxaa hoteelada magaalada Boorama ka bilaabmay shirar isdaba jooga, kuwaasi oo looga hadlayo sida loo wajahayo loolanka adag ee loogu jiro kursiga maayirka magaalada Boorama oo ku hirdamayaan xisbiyada Kulmiye iyo asxaabta mucaaradka. Arrinta midooda mucaaradka Somaliland ayaa weji siyaasadeed oo cusub ka abuurtay magaalada Boorama, taasi oo ka dhigaysa in xisbiyada mucaaradka Somaliland ee aqlabiyadda golaha deegaanka Boorama ay leeyihiin, taasi oo suurto gelin karta in labadoodu ay go'aamiyaan cidda noqonaysa maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama. Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ku dhawaaqista natiijada hordhaca ahayd ee golaha deegaanka Boorama ay ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda noqonaysa inuu waayo aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Awdal iyo sidoo kale degmada Boorama. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya cidda noqonaysa maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Boorama ay yeelan doonto, taasoo ay wakhtigan ay bulshadu ay hamuun ay u qabto shaqsi degmada wax badan ka bedela, islamarkaasina horumar ballaadhan bulshada ku hogaamiya. Arrintan ayaa waxay soo afjarmi doontaa maalmaha soo socda, taasi oo si rasmiya loo ogaan doono labada xubin ee loo cimaamado maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, warka telefishinka Sahan, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.